Shirkadaha Dahabshiil oo Hormuud oo ay qayb ka yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa maanta deeq gargaara mar kale gaarsiiyey kumanaan shacab oo ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey Beledweyn. Waxaana deeqdaani ay ka koobneed bur, bariis, sokor iyo saliid, ayadoona loo qeybiyey in ka badan 5000 oo qoys oo ku barakacday fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey Beledweyn. Ugu horeyn deeqdan waxaa faahfaahin ka bixiyey Xaaji Cusmaan Dhagaxow iyo weliba sidoo kale Xaaji Sabriye oo loo wakiishay bixinta deeqda.
Sida aan horeyba u sheego, xiriirkeennu ahaa dhaqaalahani waa dhaqaalihii naga soo gaaray ganacsatada Muqdisho, rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo sharikaadka oo ay ka mid yihiin Hormuud iyo Dahabshiil oo lacaga bixiyey. Hormuud 200,000 ay bixiyeen, Dahabshiilna 150,000, shirkado kale oo fara badan oo ka naxay dadkaanna intoo kale ay ku deeqeen. Dhaqaalahaasna la soo marsiiyey. Goobtaan aad arkaysaan maanta waxaan ka bixinaynaa 3700 oo qoys. Dhinaca magaalada galbeedkana waxaan ka bixinnay Howlwadaag 1300 oo qoys. Isku darkoodu waa 5000 oo qoys. Guud ahaan markii laysku daro wejigaas wuxuu ku dhammaaday 10,000 oo qoys in la quudiyey lacagtii ganacsatada. Ilaahay idinkii wixii laga bilaabo maantana aanu gudbi doonno tuulooyinka iyo maaragta ku xeeran magaalada oo biyuhu go'doomiyeen.
Culummadu qayb xoog leh ka qaateen, dadka loo mahad celinayana ku jiraan. Marka waxaan bixinnay 10,000 oo qoys oo qoyskiiba uu qaadanayo haaf bura, haaf bariisa, haaf sokora iyo caag saliid ah. Maanta 10,000 aan ku gebagabaynay. Insha Allah wixii maanta ka bilowdana waxaan u wareegaynaa tuulooyinkii go'doonsanaay oon isleenahay hadda qaar waa la geli karaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda soo dhoweeyey gurmashada ganacsatada Soomaaliyeed ee dadka fatahaadaha ku halakoobay.
Waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Faadumo Qamar, xildhibaanada federaalka ah. Waxaanu leenahay maanta halkaan howshii badneed oo nimankan wadeenay, muxuu ahaayte howlwadeennada ah oo annagana aan kor joogtaynaynay, wax badan baa ka soo gabagaboobay. Dadkana runtii way degeen, sidii hore ma ahan. 10,000 waa la bixiyey, 10,000 oo qofood baa la bixiyey, maasha Allah. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo yacni deeqbixiyaalka, howl badan baa halkan ka dhacday wanaagsan. Waxaanu leenahay guul.
Runtii waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada dhigooda ay soo wakiisheen ee u dhashay gobolkan, oo sida habsamida leh oo ammaanada leh oo hufnaanta leh oo runtii oo howlkarnimada leh muujiyey naxariis iyo maxaa la dabacsanaan iyo inay dadkooda u adeegaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo.
Ugu dambeyn qaar ka mida dadkii deeqda ka faa'iidaysta ayaa ka mahad celiyey.
Shirkadaha sida Dahabshiil iyo Hormuud deeqdan Ilaahay uu naga soo qaaday oo ayna soo gaarsiiyeen, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Ku dhowaad 10,000 oo qoys oo ku barakacday fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey Beledweyn ayay shirkadaha Dahabshiil iyo Hormuud iyo ganacsatada Soomaaliyeed gaarsiiyeen deeqo kala duwan labadii toddobaad ee aan soo dhaafnay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.